Waa mahadsantihiin Universal TV. Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu xiray 12 qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo si naxariis dara ah loola dhaqmay, oo silis lugaha loogu xiray, oo hataa joodare ay ku seexdaan iyo salli ay dhabanka dhigtaan ay hataa aan la siinin. Marka waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, in dadkaas si deg deg ah ha loo daayo. Waxay iskugu jiraan ganacsato iyo nabadoono oo beelaha meesha degan horjoogayaal u ah. Marka waxaana haysta dadkaas beel ka mid ah beesha Cumar Maxamuud. Puntland hadday beelo tahayna hana loo caddeeyo, haddii maamul tahayna hana loo caddeeyo, haddaan nahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed.
Waayahay, sababta maxay tahay ilaa iyo hadda ee aad ogaateen in dadkaas ay u xiran yihiin?
Sababta waxa waaye laf la yidhaahdo reer Qalaf oo Cumar Maxamuud ka tirsan ayaa nin laga dilay. Ninkii muddo maaragtay dilkiisa ka soo wareegtay, dadkii dilay diyadii maaragtay ayaa la yidhi bixiya. Marka diyo iyo waxyaabahaas inta la fadhiisto aa laga wada hadlaa, si nabad ah ayaa looga wada hadlaa. Odayaal intay fadhiistaan oo si fiican maaragtay loo turxaan bixiyo ayaa heshiis la kala qaataa. Diyina waa la kala qaataa, diyo xabsi laguma kala qaato, geed hoostiis iyo nabada lagu kala qaataa. Marka waxaan codsanayaa si deg deg ah 12-kaas qof oo nabadoonnada iyo ganacsatada ay ku jiraan ee dhalinyarada si deg deg ah xabsiga magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland in si deg deg ah loogu daayo.
Waaya, meeqa beriyay xiran yihiin marka ee dadka hadda sawiradoodu baraha bulshada ay qabsadeen ee lasoo bandhigay?
Waxay xiran yihiin 20 qof. Familiyadoodii iidii lama iidin, xabsigay ku jiraan. Marka macquul ma aha dadkaygii in lugaha ay kasii xirnaadaan, weliba qof dad waalan ama silsilad lagu sii xiro, weliba lasii qufulo. Ma ahan wax aniga damiirkaygii maaragtay isiin kara oo aan ka aamusi kara. Dadkaygii in la iisii daayaan maaragtay codsanaya.
Ma waxay ku xiran yihiin saldhig ciidan oo Puntland ay maamusho, mise dadkay ehelka ahaa ee ninka la dilay ee uu ka dhashay bay u xiran yihiin dadku? Ilaa hadda ma ogaateen?
Saldhig ciidanay ku xiran yihiin oo booliiska ay maamulaan, ay Puntland ay maamusho. Mar kalaan ku celinayaa, Soomaalinimada hadday wax ku hareen oo Siciidani Soomaalinimada uu dan ka leeyahay, waa ogahay in laba mar uu madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharxay. In dadka lugaha silsilad loogu xiro Soomaalinimada ma aha mid maaragtay caafimaad siinaysa ma aha. Waxaan codsanayaa haddii Soomaalinimada uu dan yar ka leeyahay Siciidani, dadkaas silsilada lugaha loogu xiro ha ka furo, ha amro, isaga booliiskiisa haayo. Haddii qabiile ay ishaystaan, qabiil ahaana loo heshiina, laakiin dowladda maxaa meesha soo geliyey? Sababta xabsiyada oo ciidamada Puntland loogu hayo dadkayga maxay tahay 20 maalmood oo weliba silsilada loogu xiray, musqulaha markay galayaan hataa aan loogu furaynin, salaad markay dukanayaan aan loogu furaynin? Maxay tahay sababtaas? Bini'aadinimo ma aha, Soomaalinimona ma aha, walaaltinimona ma aha. Dadkii isla deganaa oo walaalaha ahaa ayay wax soo gaarsiinaysaa arrintan.
Ma kala hadasheen hoggaanka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug intaba arrintan?
Annaga siyaasiyiinteena waa ka hadalnay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shalay iyo xalay ilaa maanta ka hadlay. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuuda ka mid ah, wasiirkii hore dhalinyarada isboortiga dowladda Soomaaliya oo laga soo doorto magaalada Baydhabo. Guruubyada baarlamaanka WhatsAppyada xala dhan loogu hadlayay, xildhibaanada Puntland oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya intay arrinta dhaqi lahaayeen, xildhibaanada qaar oo arrintaas ka soo hadlay hoos ula hadlaayeen, ay leeyihiin arrinta dejiya. See arrinta loo dejinaya? Annaka dad lugaha silsilad ugu xiran oo lagu qufulay aa nagala haystaa. Dadkaygii ma la haysan karo, silsiladan ha laga furo dadkaygii.
Waayahay, ninka la dilay ee dhacdadan ay ka bilaabatay, dilkiisu goormuu dhacay? Intuuse ka dhacay?
Mudday ka soo wareegatay.
Ma Gaalkacyo gudaheedu ka dhacay mise meel ka baxsan?
Meel ka baxsanoo ka dhacay, muddayna ka soo wareegatay. Haddii fiiri, haddii laf laf ka disho qof kale, laftaas qofka dishaa loo qabsadaa, laakiin reer Koonfur Galbeedan hal qabiil ma aha. Sida Soomaalida u qabiilo badan yihiin, reer Koonfur Galbeed u qabiilo badan yihiin. Dadku in la bartaa fiican. Si see qof Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah oo hadda ka hor la dilay reer Koonfur Galbeedan loogu aruursanaya waa gardaro.
Maanta anaa fahansiinayo reer Koonfur Galbeed. Haddaa u malaysin hal qabiil, reer Koonfur Galbeed waa 10,000 oo qabiil ee raadsada soona barta.
Waayahay.
Dadkaygana waxaan codsanaya in la sii daayo.
Sidee marka dadkan saldhigga loogu xiray haddii aana qabiil wax ku salaysan arrintu ay tahay?
Walaalo, Puntland naftirkeedii waa maamul federaal ah. Waxay ku dhisan tahay qabaa'ilay ku dhisan tahay. Waa waxaan isla ognahay magaalada Gaalkacyo qabiil Cumar Maxamuud la yidhaahda u badan. Laf ka mida Cumar Maxamuudana dadkan heesta. Puntlandna qabiilay ku dhisan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado, haddii Puntland ay qabiilo xukumaan, waa in warkaana loo caddeeyaa. Haddii Puntland ay dowlad ka jirto oo Siciidani madaxweyne ka yahayna, waa in dadkaas salaada duhur ka hor inaysan meesha ku jirin.